Muxuu yahay xogta ninka sirdoonka ee dowladda Soomaaliya ay xogtiisa la wadaagtay dowladda Kenya, kaasi oo la sheegay inuu hub u iibinayey kooxda Al-Shabaab? Maxaadse kala socotaa ujeeddada uu Soomaaliya u soo booqday madaxa sirdoonka Kenya iyo xogaha ku qarsoon? Warbixintan ayaynu ku eegi doonnaa. Halkanna waa Elsar Media, aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan Lisar. Ku soo dhowaada. Madaxa hay-adda sirdoonka Kenya ee NIS, Nuuraddiin Xaaji, ayaa Khamiistii lasoo dhaafay socdaal ku tegey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo kulan la qaatay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, sidoo kalena dhiggiisa Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Kulankaasi waxaa diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid ahaayeen iskaashiga xog isdhaafsiga labada sirdoon ee ku aadan ururka Al-Shabaab iyo khataraha kale ee amni. Sida laga soo xigtay sarkaal ka tirsan sirdoonka Soomaaliya, muwaadin u dhashay waddanka Kenya oo udubdhexaad u ahaa saanad iyo qalab ay lahaayeen ururka Al-Shabaab ayay gacanta ku dhigeen sirdoonka Kenya. Ninkan ay sirdoonka Soomaaliya xogtiisa u gudbisay sirdoonka Kenya kadib markii dekedda magaalada Muqdisho lagu qabtay konteenarka qalabka ciidan siday bishii Mey sanadkan, kaasi oo sidoo kalena la xaqiijiyey inuu mas-uul ka ahaa ninkan u dhashay Kenya. Sirdoonka ayaa xilligaasi sheegay inay baadhitaan gooni ah oo ay sameeyeen ku heleen xogta qalabka ku jira konteenarka. Ninkan oo aan magaciisa la shaacin ayaa la sheegay in lagu qabtay magaalada Mombasa ee waddanka Kenya. Sida lagu sheegay heshiiska, waxaa lagu maxkamadayn doonaa gudaha dalka Kenya. Dhanka kale, sirdoonka Soomaaliya ayaa baadhitaan ku wadaa shakhsiyaad kale oo loo malaynayo inay ku lug lahaayeen alaabta dibadda laga soo dhoofiyey ee loo waday ururka Al-Shabaab. Intaasi waxay noogu eekaa warbixinteenna la xidhiidhay dhinaca sirdoonka ee Soomaaliya iyo Kenya dhex martay. Haddii aad ka mid tahay asxaabta aan ku xidhnayn halkan, fadlan maanta ka mid noqo. Waad mahadsantahay.